Ilmaha iraa nimanka Isaaq waa naga adkaadeen. SSB iyo Garxajis oo musiibo ah. Wadaa dhegeysta, SSB iyo Garxajis waa musiibo cirkii dhulka laga soo diro wey. Balaha baa noo soo dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay. Dowladda Somaliland inaad la dagaalanto iyo nimana kanaaba khatarsanba, waaba khatar caadi weyba, waa maanso nimankaas. Wallaahina ilmaha raali u duuba, Isaaq u geeya muuqaalka u duuban, ani waxbay kama geliniyo nimanka SSB la dhaho iyo Garxajis. Ilmaha reer waxay naarba naar bay kaa cudubilaysataa. Garxajis 36 baan saan u fiiriyo, mise goortay dagaalka ka soo qaadeen Ceergaabo, masagan qabsadeen, jiidane qabsadeen, ardaa qaateen baanay sirin niman iyo nimanka waa niman balaa anoo
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno huwantii oo isku dhiibtay ciidamadii manadiga ahaa ee SSB iyo ciidamadii G36 ayay huwantii isku dhiibtay. Waxay tidhi huwantii way naga adkaadeen ciidamada manadiga G36 iyo ciidamada SSB way naga adkaadeen bay taagan yihiin. Huwantii waxay ka barooranaysaa magaaladii Lascanood ahayd ayay ka barooranaysaa. Waxay yidhaahdeen ciidamadaasi manadigii way naga adkaadeen, hadday noqdaan SSB iyo hadday noqdaan G36 ba way naga adkaadeen, waanan isku dhiibaynaa. Waa huwantii oo ka barooranaysa magaaladii Laascanood ahayd. Huwanta jab xoogan baa gaadhay maalimihii ugu dambeeyey, hadday noqoto dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Buqdharkayn oo dhirbaaxo culus huwanta lagu dhuftay oo jab xoogan la gaadhsiiyey, iyo dagaaladii ka dhacay Ceergaabo, jab culus baa huwanta lagu gaadhsiiyey. Huwantu waxay laf dhuungasho ku noqday ciidanka manadigaa. Huwantu waxay meel ay ka martay ay weyday ciidamada manadiga. Huwanta habeen iyo maalin waxaa argagax ku abuuray waa ciidanka manadiga. Huwantu waata ka barooranaysa magaaladii Laascanood ahayd. Maxaa idinka soo reeya huwane? Ciidamada manadigii dhirbaaxooyin culus baa idinku dhufanaya. Maalin dhow xuduuddayadii baanu tegi doonnaa. Waa yoocada magaalada Laascanood iyo waa meelo soke, yoocadii baa la tegi doonaa. Ama xeelad dagaal aanu ku tagno, ama aanu ku tagno nabad, ama aanu ku tagno wadahadal. Horta waa qasab in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tago. Qasab awood military baa lagu tegaya, awood cad. Huwanti waxay sidaa ay uga barooranaysaa waa magaaladii Laascanood ahayd. Jabka soo gaadhay huwanta malayn maysa. Ciidamada manadiga ee G36 ee Garxajis iyo ciidamada kale ee manadiga SSB ee Habar Jeclo habeen iyo maalin waxay jida hore ay u joogaan inay huwanta cashar lama ilaawaana ay u dhigaan. Huwanta waa lasoo afjari doonaa. Huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood waa lasoo afjari doonaa, mar dambe la eegan maayo huwanta. Intaa Rabadaanta hadday dagaalo gaadmaa ay soo qaadaan, dhirbaaxadii maalintii dhoweyd ku dhacday iyo jabkii maalintii dhoweyd ku dhacay mid ka daran baa ku dhici doona huwanta. Maalintii dhoweyd saraakiil badan baa kaga dhintay dagaalkii ka dhacay Buuqdharkayn. Saraakiil badan ayaa kaga dhintay, ilaa meelaha toddoba sarkaal ayaa la sheegayay inay dagaalka huwanta maalintii dhoweyd ay kaga dhinteen. Shan gawaadhi oo nooca dagaalka oo tignika oo dhashiikii saaran yahayna huwanta waa laga furtay. Calaacalka huwanta ka dhacaysa malayn maysaa. Dhammaantood huwantu siday u dhammaystiran tahay waxay isku dhiibeen ciidamadii manadiga ahaa ee G36 ee Garxajis iyo ciidamadii kale manadiga ahaa ee SSB ee Habar Jeclo ayay ku leeyihiin waanu isku dhiibaynaa. Garaadadii beesha Dhulbahanto yaa ee waxay la yaaban yihiin huwanta sidaa u ooyeysa, sidaa u calaacalaysa. Weli laysma gaadhin huwanay, ama ooya ama ha ooyina, sidaa idinku dayn maayaan ciidanka manadigii, sidaa idinku dayn maayaan ilaa kiina ugu dambeeya cagta la marinayo. Yaa adeer laydin dayn maayo oo ilaa inta magaalada Laascanood laydinka tirtirayo. Waxaa ihi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan, waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Huwanta jabka ku soo socda hadday is og yihiin mabay hadhadleenba, mabay idhaahdeenba waa nuxnuxsanaynaaba. Maalin dhow dagaallo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oo ninkii rooni reerka u hadhi doono. Magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay mar labaad ay soo geli doontaa. Huwaney, ama baroorta ama ha barooranina, ama xaarku ha idin dhaafo, ama shubma ama ha shumina, yaa magaaladii Laascanood ahayd maalin dhow baaruudda qiiqi doonta. Firdhiye soo muu lahayn magaalada Ceer Gaabo baaruuddaa ka qiiqi doonta?
War Ceergaabo jabkii idinka raacay waa la ogaa. Meydadkiina inaad kaga yaacdeen Dhuun Madare iyo Dib Qarax iyo Masagan waa layska ogyahay. Nimankii Garxajis ee qoodhaha ayaa adeer magaalada Ceerigaabo adeertay xoraystay. Dhulbahanti iyo Warsangeliba bannaankay dhigeen nimankaa Garxajis la idhaahdo. Intaad magaaladoodii aad isku qaadqaadeen ood istiraadeen daftaf la gala, meel walba waxaad moodayseen magaaladii Laascanood oo kale. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo shooladeedu waa shoolad adeer idinka awood weyn weeyaan. Niman Garxajis oo qoodha oo Ilaahay waxa keliyato uu baray ay dagaal ay tahay mooyaane oo wax kaleba aan aqoon oo aqliba aan lahayn oo dagaal ahaynba ayaa doonateen. Albaaba la garaaciyo, albaaba kala jira. Albaabada nimankaas ee Garxajis ee libaaxa leydha jiifa, maalinkaad huwanee gargaraacdeen ayuunbuu kadabkiini ba'ay. Garxajis meeshuu soo galo waa la yaqaana. Nimankaas waa niman Ilaahay dagaal baray, waa niman meesha ay galaan ka warkeena, waa niman aan jixaan jixin weeyaan, waa niman qacantooda iyo ficilkoogu ay wada socdaan. Huwanta waa tii qacan kulu lagu kaceeyey. Nimanka Garxajis meel walba way joogaan, Qurulugud bay joogaan oo Buqdharkayn bay joogaan. Yaa meel aanla iyo meel aanay joogin ma jiraan. Ciidanka manadiga G36 ee Garxajis sidaasay uga fuxfuuxiyaan huwantu. Ama Daaroodoo dhan u yeedho huwane ama ha u yeedhan, maalin dhow dabka ayaa wallaahi saa lagu saaraya. Jabkii maalintii dhoweyd sahaalow haaye, ka soo socdaa ka daran huwane, ka soo socda ayaa ka daran. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa iyaguna dhirbaaxooyinkay kugu dhuftaan huwaney waad garan. Maanta isbaran maysaan ciidamada qaranka. Ciidanka qaranka in badan qacanta waa la hayay, laakiinse haddeer lahayn maayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacantee. Yaa dabka ayaa huwanta lagu shidaya. Dabka wallahi saa loo saaraya huwanta. Waa in afarta dhinacba laga babiya. Hooti hooti iyadoon la odhanba huwanta waa in laga dhex qadeeya magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto iyagaa ku guraya huwanta inamada yaryar ee iskala magac baxay, yidhi waxaanu nahay khallasiyo jamaahiir baanu nahay, iskala magac baxay ee ku gubanaya ya shooladaha ciidanka manadiga SSB ee Habar Jecla iyo ciidamada kale ee manadiga ee G36 ee Garxajis afka uga soo gelaya. War wiilal dhamcaa idinka soo horeeya, wiilal aan kaftamin, wiilal ciidamada birta calaashadaa. Ciidanka manadiga dhammaantood waa ciidamada birta calaashada, waa wiilasha qacanta fudud leh, waa wiilasha la loodin kari laaya weeyaan nimankaas. Yaa Dhulbahanto maalinkaad doonateen Garxajis, idinkoo Habar Jeclo iska celin kara la oo idinkoo Daaroodoo dhan Habar Jeclo u habar wacday ayaad nimankaa kale Garxajisna aad doonateen. Maxaa idinka raacay? Garxajis inaanu igu soo orodhayn wallaahi waa iscadeeyey, waa awood banaankiisa taalla nimankaa Garxajis la idhaahdo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka huwantu ay kaga ooyeyso magaaladii Laascanood ahayd, ay iskuna dhiibayso ciidanka manadiga SSB Habar Jeclo iyo ciidanka kale manadiga G36 ee Garxajis ayay huwantii ay isku dhiibaysaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ilmaha iraa nimanka Isaaq waa naga adkaadeen. SSB iyo Garxajis oo musiibo ah. Hodhaa dhegeysta, SSB iyo Garxajis waa musiibo cirkii dhulka laga soo diro wey. Balaaba noo soo dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay. Dowladda Somaliland inaad la dagaalanto iyo nimana kanaaba khatarsanba, waaba khatar caadi weyba, waa maanso nimankaas. Wallaahina ilmaha la u duuba, Isaaq u geeya muuqaalka u duuba, ani waxbay kama geliniyo nimanka SSB la dhaho iyo Garxajis. Ilmaada reer waxay naarba naar bay kaa cudubilaysataa. Garxajis 36 baan saan u fiiriyo, mise goortay dagaalka ka soo qaadeen Ceergaabo, Masagan qabsadeen, Jiidane qabsadeen, ardaa qaateen baanay sirniyoon iyo nimanka waa niman balaa anoo
Idinka arkaya waa huwanti oo ka ooyeysa magaaladii Laascanoodeed. Huwanti waxay isku dhiibtay ciidamadii manadiga ah ee G36 ee Garxajis iyo ciidamada kale manadiga SSB ee Habar Jeclo ayay huwanti ay isku dhiibtay. Huwanti qacmahay ka taagtay magaaladii Laascanoodeed. Waxay idhaahdeen nimankaas ciidamada manadiga ee Garxajis ee Habar Jeclo way naga adkaadeen, waanan isku dhiibaynaa. Waa huwanti oo kor qacmaha ugu taagaysa magaaladii Laascanood ahayd. Garaadadii beesha Dhulbahanto baroorba iyaguna ay bilaabeen markay arkeen huwanti oo isku dhiibaysa magaaladii Laascanood ahayd. Idinka arkay waxa saa u barooranaya waa maleeshiyaadkii huwantaa ee ayaa sidaa uga barooranaya magaaladii Laascanood ahayd. Jabka ay jabeen yaa iyo dhirbaaxooyinkii lagu dhuftay ayay u qaadan waayeen.
Waa awood banaankeeda cataale weeyaan. Ciidanka manadiga hadday noqdaan ciidamada G36 ee Garxajis iyo hadday noqdaan ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclaba hadday noqdaanba, waa awood banaankooga cataale weeyaan. Waa nimanka huwanta argagax geliye weeyaan. Waa nimanka huwanta laf dhuungasha ku noqday weeyaan. Waa nimanka huwanta jabka xoogan gaadhsiiye weeyaan. Huwanta maalintii dhoweyd toddoba sarkaal baa malaha kaga dhintay dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Shan gawaadhi oo nooca tiknikada oo qabaala oo dhashiikii saaran yahayna waa laga furtay. Huwantu kolna way soo yaacdaa, kolna way sii yaacdaa. Dhirbaaxadan culus markay ku dhacdo huwanta, inay ka boroorato magaalada Laascanood waa waxa u qoranba. Kiniinka marka la siiyo huwanta ee kiniinka loo qoro, baroortoodu waa tasaa u baxaysa. Cabaa badhaadhaadhaadha webaadaasa ka haya. Maxaa idinka soo horeeya? Maxaa idinka soo horeeya? In badan baa nabad laydinku baaqay, nabaddii waa diideen. Nabad dambe oo laydinku baaqaya iyo nabad dambe oo laydinku yeedhayaa ma jirto. Ciidanka maladiga shaqadooda ha qabsadaan, ha qabsadaanoo huwanta arxan yaanay u gelin. Meeshay huwanta ku arkaanba naaraha ka afuufiyaan, naaraha ha ka waraabiyaan.